Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, awalan waxaan rabaa inaa idiin mahad celiyo saad videoga u share garayseen oo meel fog aad iigu gaarsiiseen. Aada u mahadsantiin, guys. Waa idin jeclaha saa ii jeceshiin. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Dadka kaloo nagu xiran oona subscribe noo saarin, please, fadlan, codsi waaye, subscribe noo saar. Dadka subscribe noo saaray oo nagu soo laalaabtana, welcome to meel inka jeceliya idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa wax yar oo faahfaahin dheeraada inaan videoga aan soo geliya ka bixiyo. Waxaa kaloo idin wadaa waxyaabo kaloo argagixiso ah oo aan rabay inaan idin tuso, insha Allahu tacaala. Guys, horta marka hore waxaan ku bilaabeynaa, dad baa commentiyaasha aan akhriyay, dad baa waxay dhahayeen editingaa lagu sameeyey, kanaa lagu sameeyey. Waxaan run ma ahan, dad baa dhahaya ujeeday. Waxaa idin leeyahay, kaamirada duubtay kaamirada telefoonka ma ahan, kaamiradeeda kale ma ahan, waa CC camera aada ujeedaan madaxeyga korkiisa xitaa mid inay waxa aad arkaysaan. CC camerada guriga ayaa duubtay. CC camerada booliiska isticmaalo, courtka laga isticmaalaa, meel kaste aa laga isticmaalaa, because qofna ma edit garayn karo, qofna wax kuma dari karo, qofna wax kama jari karo. Taariikhdiyaa ku qoran, wax walba siday u dhaceena ku qoran. Soo waxa garatay ma aha. Marka editingka markaa leedihiin, waxaa ogaataan CC camera qof inuuna edit ku garayn karin. Soo waxa garateen ma aha. Xitaa police reporta qornay, waan tusnay camerada, waxay duubta dhan waan tusnay. Waxay dhaheen dadka oo diin, maxaa lahay, masaajidka oo kale, islaanaad tihiin, masaajidka oo kale dadkas la kaashada, because anaga waxaana arki karin, waxaan ka qaban karna ma jirto. Dowlad waxay ka qaban karta ma jirto, because waxaan aragna ma aha aan la dagaaltami karno oo qori aan ku dhufan karno mase aan bahal in ka badbaadin karna ma ahan. So marka spiritually waxaa u wareegataan, waxaa ka raadsataan caawimaad masaajidka oo kale. Haddaa gaala tihiin, Kristaan, kaniisadoo kale, dadkaas ayaa idin caawin karo ay nagu dhaheen. Waxaa idin soo hartay tan kale oo argagixisada guriga dhexdiisa ah. Waxyaabo kalaa jirto, guys. Jikada anoo dhex taagan oo wax karinayo oo waxaa idin tusayaa albaabada, maxaa la dhahaa, cameradan korkeyga ah waxay qabanaysaa half dhan oo jikada ahay qabanaysaa. Meesha qaybta sinkiga alaabaan dhaqaayay, meesha anoo taaganoo wax dhaqaayo, masaasada cunugtaan dhaqaayo, masaasada dhaqaayo, albaabada dhan oo, maxaa la dhahaa, qaanadaha korkeyga, madaxay korkiisa inay wada ballaqmeen aa alaabta ku jirtayo dhan mugugufo, wax yar aana dakhramin, baaquli ku jiro oo meesha dhala ee xitaa meesha dhulku ku jabay. Waa idin tusaaya taasoo dhan. Marka waxaas baa meesha ka socoto, wax ay ka qaban karaan ma jirto askar iyo waxaasee toole. Marka wadaadaan wacanay, guriga qur-aana lagu shidi doonaa, qur-aana la saari doonaa. Waa kusoo noqday saaki maanta dhan meeshaana joogno, laakiin 2 habeen haddana waxaan ku maqnayn guriga hooyadiis because waa cabsanay. Habeenkii waxaa kaloo arkaynaa bustooyinka noo saaran oona laga feedayo, bustaha oo keligiis hawada saas u saaran. Okay, cameraan gelinaynaa hadda qolalka. Marka hore maana gelinin, waxaan gelinay hallwayada iyo barsada iyo jikada ay qabanaysaa, laakiin qolalkana waan gelin doonaa. Bustahaasaa arkaysaa, bustaha asagoo noo saaran intuu naga qaadma hawada dhexda maraa. Waxyaabo badana aragna, guys. Hadda waaba la qabsanayba, somehow waa la qabsanay. Markaan adkaarta iyo, maxaa la dhahay, Ayatul Kursiga iyo waxa aqri, hata xitaa qur-aana ka shidan guriga, codka u gaabiyey soona copyright igu qabanin. Maxaa la dhahay, saasuu qur-aanka ugu shidanya guriga, Albaqra ku shidaa. Reera muran jecelna waxaan rabaa inaan dhaho, horta social media wax ka socda war ma ka haysaan? Social mediaha labadan beryo dambe in laga dayriyey oo dayriskeeda dayris dhashay war ma ka haysaan? Oo hadda social media sida horeba uusan ahayn. Maslaxa yaa arkay, guys? Maslaxa waa taqaanaan. Maxaa la dhahay, Soomaaliya wiil yaroo jareer intay guursatay, hoteele iyo meelaha seetoole ee wax ka bahalkiyeyn jireen. Sawirkeeda meelaha idiin soo saaraya. Markii dambena wiilaa helay, wiil fiicanaa guursaday, kii wuu furay, wiil kalaa guursaday. Noloshii iskugu daba dhacday, dukaankaala iska aragu u furay, dahabka adduunka u gaday, faras intuu saaray ayadoo qurux badan. Naag kasta mid duliya markaa guursato wuu ku duleynaya, mid maxaa la dhahaa, baalkiga markaa guursatidna kaala iska arug kaa dhiga. Gabadhaas marka Labadan beri inay dardaarmayso: "Waan dhimanayaa, maxaa la dhahay, hooyo aabo hal iska kee cafiyo, odaygaygo iska kee cafi, hooyo aabo cunugeygii ogaada." Dardaarankeeda saas u baxaay. Il Soomaali mase sixir iyo xaasidnimo Soomaali waxay ahaataba, gabadhaas hadda qarkay saaran tahay, saas u dardaarmaysaa maalin kasta. Snapchatkeeda aan maxaa la friends ku nahay, maalin Ilaahay keena dardaaran lay soo saartaa. Hal maray qurux badnaatay, hal maray bucbuc noqotay, hal maray adduunka u kala kaca, hal maray dukaan kaala iska arag. Marka badanaa horta maxaa la dhaha, xaasidnimo iyo sixir iyo waxyaabaha seetoo leh dad kaloo shisheeye kaagama imaadaan leh, within familka gudihiisa dadkaaga bay waxaasoo kale kaaga imaadaan. Marka social mediahana il iyo qurun. Hataa hadaa idiin soo xisaabiyo inta wax igu dhacday social mediahan intaan ku jiray, anagoo faraxsan, ani odageyga iyo caruurteyda oo faraxsan baan hal maalin soo fadhiisanay. Baan waxaan iri: "Saddexda caruur baan dhalay, waa caruur Soomaaliyeed. Wiilkaanaan soo guursaday cadaanka ah, wiilka Soomaaliga waan kala tagnay, alxamdulilah, waa ii kala kacday. Gurigaasuuna dejiyay, guriga ku qabo, gaariga ku qabo, adduunka ku qabo. Marba dalxiis Canada u aada, marba dalxiis Africa u aada, marba dalxiis inta u aada." Waxaasoo dhan intaan ku qaqabtay, ku qaqabtay, ku qaqabtay, maalinka dambena uur haye uuraa leeyahay. Waa kaasa guys, maxaa la dhahay toole, walac baan ahay. Halkaasaan soo fadhiisanaa anigoo walacsan oo cunto daldalaayo, wax walba cunaayo, kaal iska arag. Maxaa iga raacday? Cunug 5 bilood ahaa caloosheeda ku meeday. Kow horta marka hore ani asagaa heshiis dhan, ninkii aan maxaa la dhahaa isjecleen, ninkii aan iswadanay, ninkii aan ku faanay, ninkii aan bahalkiyeyna oo un marba inta ku booday, inta ku booday, inta marba naa kasoo dhici, marba inta. Anigiyaa yaabay, nin waxaan inta iga soo galeen, ninkaan nin aamusan oo maskiin buuba ahay, marba inta ku bood, marba inta kasoo. Guys, waxaan rabaa inaan idin sheego mase aan idin tuso cadeemaha social media. Markaa soo gashid inaa kala kicaysid, inaa adiga dhanba balaayo kula soo darisaysid, inaa adiga dhanba nolosha dhan si kaaga daba bahalkeenayso, si kaaga kala dhacayso. Okay, aan rabaa inaan idin meeshaan idinkaga sheego faa'iidada ay leedahay, khasaarada ay leedahay. Amiin. Anigiyoo yaaban uuran qaaday, naagihiyaa marba kasoo celinaya, uuran qaaday. Uurka markaa qaaday, anigoo walacaho meesha fadhiyo oo maxaa la dhahay cunto iyo wax i baalkiyeenay kiyo, haddana telefoonkiisa wax kasoo dhacay, qabo telefoonka fiiri, wax naag baaba meesha sawiraan iyo balaayo usoo diray si qaawan. Wow, maalinkaasee toole ninkaa heshiisa ahay, ninkan waa isjecleen, ninkan hadal iyo muran iyo qayli iyo wallaahi waxaaseeto Soomaali Faarax waa ka raysta baaba dhahayaba. Balaayadaas ila soo daristay. Ilaahay wuxuu qadaray uurka markaa 5 bilood aan soo gaaro, cuniga calooshaada ku dhex miiday in la idhaho, isbitaal ay seexiyo, la iqalo, meydka la iga soo saaro. Wax yar kadib haddana dagaal, buuq. Haddana intaa ka baxnay, Minnesota aadnay. Minnesota sixir iyo balaayo. Waa kasoo tagnay, intaa imaadnay haddana waxaan. Marka social media wax faa-iide e malahan guys. Wax laga faa-iidayo, waxa kaa soo galayo, waxa kugu dhacaya ka badan, waxa aad kala bahalkiyeynay sidaa ka badan. Imagine ubadkaaga oo meeshan inta laga soo raaca mise meeshan inta laga ilaasta aada weyse. Cunug yarkaa weli waxaa ilaabay xitaa Rayaan, wiilkayga 2da sano jiro, qalal kusoo booday. Ilaaha iga sareeyo. Marka waxa meeshaan intol kaa soo galayo, waxa kugu dhacayo baa ka badan. Lacagtaas aad fiirinaysid maba enjoy garaynaysidba. Okay, mar isbitaalaa taagan tahay, mar meel balaayal iskaga tumaa taagan tahay, mar meel maxaa la dhahay toole, mar gurigaagii bay ka dhex shidanta, mar adiga iyo ninkaagii ka dhex shidanta. Marka dadka aad meeshaan intay soo fadhiistaan dhahay waxaan waa views, waxaan waa editing. Marka hore Google gal ee fiiri, CC camera qof ma edit garayn karaa oo wuxuusan waxay dhicin, waxaan dhicin CC camera ma qabanaya oo guri ku xiran? No. Telefoonkeygan hadeeta waa dhihi kartaan, xitaa telefoonkeygan wallahi editing si kasta u samaysid, I don't think inaa alaab ku kala qaadi kartid, wax ku kala laabi kartid, wax ku kala tuuri kartid. I don't think so. Marka Anyhow, adduunka wax ka socda la socda. Cumar Barbar waa aragteen social media. Waxyaabaha aan soo geliyay, waxyaaba aan soo gelinin baa ka badan, aa ka argagixisa badan. Videoyada way buuxaan, guys. Dib inaan siisi kaamirada ugu noqdo oon soo bibixiyee noqonaysa oo halkaa idiin soo saaro waxa meeshaan ka dhacayo, waxa qolka ka dhex dhacayo, waxaasoo dhan camera intaan geliyo aa idiin soo duubo. Habeenkii ma seexana, guys, waa ka cararna guriga. Maalinkii imaadnaa, habeenkii waa ka tagnaa. Maalinkii haddeer wax yar ka hor, wallahi intaana soo fadhiisanin jikada, qof baa dhex socday, caadi qof u dhex socdaa, shanqar caadi qof saas u dhex socdaa maqlaysaa. Halkaas barsada halkaasaan fadhiya, waan soo orda, waan fiiriyey, shay kor uu ku maqay, caruurta waa hurdaayaan, male qof bini aadanoo joogoo kale ma jirto. Qof caadi u dhex socdo oo xitaa kobola-aan ma ahayaa, dacas inuu wato oo malaysa, qajaf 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 ahaa maqlay. Waan soo orda, intaan soo istaag, waxna ma arko. Waan laabta, waa fadhiista, haddana waa sii socdaan wixii. Kaameradaasaa qabanaysa wax walba. Halkaasa in kaga soo bixinaa, waa idiin soo gelinaa. Soo waxa garataa ma aha. Marka guys, iisoo duceeya. Anaa jeclaystay inaa idinla socodsiiyo, anaa jeclaystay inaa idiin soo geliyo, laakiin wallahi familkayga raalli kama ahan inaa meeshaan soo fadhiisto, inaa maxaa la dhahay tol social media dambe kasoo dhex muuqdo. Waxay iga codsadeen inaan faraha ka qaado meeshaan tole oo qur-aankaas iyo ruqyaagaas iyo waxaas guriga intaan ku shidano aan ka baalkeeno oo meeshaan dhanba aan ka fadhiisto. Ilaahay inuu kaa madoobaya kugu duceynaya u dhahoya. Marka guys, ani unbaa jeclaystay inaan wax idiin soo geliyo oo inaa aragtaan, okay, inaa aragtaan. Waa taa idin dhaha waxbaan samaysanayaa, wax adag baan gacanta la galay. Waxaasee toole markay iisoo dhammaadaan aa idin tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Weli wixii aan ku jiraa, weli wixii aan sameynayaa, wax weyn waayay oo aan maxaa la dhahay hami weyn oo aan ka lahaa Maraykan markaa imaanayaba ee igu jirtay inaan waxaas ka samaysto. Wixii aan hadda weli gacanta kula jiraa, insha Allahu tacaala markay iisoo dhammaadaan baan halkan idiin soo gelin doonaa, waana arki doontaan. Videogan hala ii share gareeyo, please. Subscribe haddaada saaran, subscribe ii saara, guys. 100,000 waa i gaarsiin la-dihiin. Ilaa i goormaa idinkasoo dhex muuqanaya? Waa sanadka labaada ii socdo. Dadka qaarkood within maxaa la dhahay sanadka u koobaadba 100,000 waa gaarsiisaan. Hala i gaarsiiyo, soo waxa garta ma ilma adeeryaal, hala i gaarsiiyo 100,000. Intaas inka codsanaya. Videoyaal midkiiba mid kasii daran. Hadda saa idin sheegay, time malihi oo waxaan aan kusoo babaalkiyeeyo oo kameradaas waqtiya rabtaa inaad kasoo bixisid oo maxaa la kan kusoo shubtid oo aad soo bahalki garaysid oo soo gelisid. Soo marka waqtiga ugu baxaayo aniga naftirkeyga wax kalaana gacanta kula jiraa oo busy iga dhigayo, waa idin sheegay. Marka waxyaabahaasoo kale waxaan idiin soo gelin karaa Jimcaha, xitaa mostly Jimca ma ahan, Sabti iyo Axad, labadaas maalin aan firaaqo aada u weyn leeyahay aan idiin soo gelin karaa. Okay, waa idiin soo gelinaa insha Allahu tacaala. Ha ilaabina inaa iisoo duceysaan, ha ilaabina inaa maxaa la dhexaayo toole aa i xasuusataan insha Allahu tacaala. Guys, sidaasii nabadgelya aan kaga tegaya. Mac salaama.
Bismillaah. Waxaa caashooy ku dhalay reerka cududaweyn, caqiladii Gaare iyo ciidamada culculus. Nimanka caanka ah raggaa caaqilada u badan. Ilaa Ceel Waaq Mandheera raggaa camiran. Ilaa Mooyaale raggaa malka badan iskale. Madaxda reer Kenya, mas-uuliinta magaca dheer. Wajeer gudaheeda nimanka wasiirada ah. Shabeellada Hoose nimanka Shabaab tirtiray. Oo saddex wadan niman daguusadirka askumay. Saraakiisha magaca dheer buu sifkuugu yaal. Sidaa doonta u soco sagaraad tahaye. Tolka Garaweeye ragga taajirada u badan. Oo waa tuuf iyo quraayowga tirada badan.
Talada ragga loo lalaabtaad ku tiirsan tahay. 10 jirkaagii ayaa taaj lagugu xiray. Ee abbaaya taag taagsa tolweyna ku tiirsan tahay. Shabeellada Hoose nimanka shitaa ku dhalay. Oo shaarka libaaxa ragga, oo shaarka libaaxa nimanka xirtaa ku dhalay. Oo ragga Al-Shabaab ka ku shaabaxa baa ku dhalay. Sharaf ku noolow shanka haroone gabadhanada. Wuxuu ubadkaaga asaalkoodu u galaa. Ugaasyada duubka weyn ee arlada xukuma. Asalka Daarood Ismaaciilka amarka wayn. Amiirada reer Sadiyo aqilada culculus. Owlaadi ow same Mareexaanka amarka wayn. Afar ammaan reer adeerkoodba waa diyaar. Oo raada miir weeye ragga aan, oo raada miir weeye ragga aan la caabin karin. Maxamed Daa'uud iyo maalqabeenadii cuslaa. Axmed Xuseen weeye nimanka amiirada. Ilaa Balad Xaawo Luuq bay u badan yihiin. Ilaa Doolowna dowlad weeye laga cabsado. Daraja Rabbi siiyey nimankay dushooda taal. Dunjiga reer Axmed darajay rag dheeryihiin. Ragguna kala wacaane adiga rujaal hantiyey. Rujaal lagu faano weeyo rafiiq tihiin. Reerkiisa u roono ubadkaagu ay rabaan. Reerkiinu hawaaro waligiin rafaad ha arag. Rabbina ha aqbalo ducaadan idinla rabo. Aamiin. Warshay madaxweye mas-uulin ayaa dhaleen. Madax shaqaynaysa iyo maamul dowladeed. Maraykanka magan galyada loogu yimid martida. Maraykanka magan galyada loogu yimid martida. Masaakiintay caawiyaan meela badan ka yimid. Masaakiintay caawiyaan meela badan ka yimid. Mashiina shaqeeya maaniday ku caan yihiin. Mashiina shaqeeya maaniday ku caan yihiin. Maraykan markii la dhaho uunku wada maqsuud. Yaa liga soo xanaaqin. Bismillaah. Waxaa Caashooy ku dhalay reerka cududa wayn. Caqiladii gaare iyo ciidamada culculus. Nimanka caanka ah raggaa caaqilada u badan. Ilaa Ceel Waaq Mandheera raggaa camiran. Ilaa Mooyaale raggaa malka badan iskale. Madaxda reer Kenya mas-uuliinta magaca dheer. Wajeer gudaheeda nimanka wasiirada ah. Shabeellada Hoose nimanka Shabaab tirtiray.
Oo saddex waddan niman daguu saadirka askumay. Saraakiisha magaca dheer buu sifkuugu yaal. Sidaa doonta u soco saagaraa tahaye. Tolka Garaweeye ragga taajirada u badan. Oo waa tuuf iyo quraayowga tirada badan. Talada ragga loo lalaabtaad ku tiirsan tahay. 10 jirkaagii ayaa taaj lagugu xiray. Ee abbaaya taag taagsa tolweyna ku tiirsan tahay. Shabeellada Hoose nimanka shitaa ku dhalay. Oo shaarka libaaxa ragga oo shaarka libaaxa nimanka xirtaa ku dhalay. Oo ragga Al-Shabaab ka ku shaabaxa baa ku dhalay. Sharaf ku noolow shanka haroone gabadhanada. Wuxuu ubadkaaga asaalkoodu u galaa. Ugaasyada duubka weyn ee arlada xukuma. Asalka Daarood Ismaaciilka amarka wayn. Amiirada reer Sadiyo aqilada culculus. Owlaadi ow same Mareexaanka amarka wayn. Afar ammaan reer adeerkoodba waa diyaar. Oo raada miir weeye ragga aan oo raada miir weeye ragga aan la caabin karin. Maxamed Daa'uud iyo maalqaabeenadii cuslaa. Axmed Xuseen weeye nimanka amiirada. Ilaa Balad Xaawo Luuq bay u badan yihiin. Ilaa Doolowna dowlad weeye laga cabsado. Darajo Rabbi siiyey nimankay dusha.